Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan samaynaynaa duruus musalsal ah oo ku saabsan salaada. Laba arrimood baana muhiimadda saaraya insha Allah. Darsiga waxaa la yidhaahdaa aqwaalu salaa, waxyaabaha salaada dhexdeeda la akhriyo iyo macaanidooda, wa afcaalu salaa, iyo salaada ficilada la sameeyo sida loo sameeyo. Marka waa darsiga magaciisa waxaa weeye aqwaalu salaati wa afcaaluha kaannaka taraaha, waxyaabaha la akhriyo salaada dhexdooda iyo waxyaabaha la sameeyo ficilka ah sida adoo u jeeda oo kale aada u fiirsatid. Waxaan ka dhigi doonaa shan xalaqo ama afar xalaqo insha Allah. Darsiga koobaad, ka labaad, ka saddexaad iyo darsiga khatimka ah oo ah in camali si ah salaadii oo step by step ah loo sameeyo, iyo hadday suurta gasho hal darsi oo kale oo weysada ah si loo weysaysto. Muhiimadeenna waxaa weeye dadkeenna, khaasatan dhallinyarada, caruurta iyo dadka ay dhici karto inaynan muddo hore ugu dambeysay, inay xasuusin u noqoto iyo waxbarid ay salaada iyo axkaamteeda bartaan oo qofku cibaadada uu iska saxo. Waxaa ugu daran qofka jahli Ilaahay ku caabuda iyo qofka cilmiga leh oo cilmigii khilaafo oo Ilaahay ku caasiya. Darsiga koowaad maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala takbiirta salaada xirashadeeda, adciyat listiftaax, ducooyinka la akhristo furfurashada salaada oo weliba options ah, isticaadada ama acuudu bilaysiga iyo macnaha faatixada. Muhiimadda ugu weyna waxaan saari doonaa macaanida ama macnaha shayga aad akhrinaysa inaad taqaanid si aad ugu khushuucdid ood ula noolaatid. Waxaad ogaataan wax kaste oo qofku uu sameeyo markuu salaada tukanayo, hadda waxyaabaha faradka ah salaaduba kama asaxaysa hadduusan samaynin. Waxyaabaha sunnooyinka ah, ama ha noqoto qowl la akhriyo ama ha noqoto ficil la sameeyo, waxaad ogaataan hadduu qofku ku dadaalo, xataa hadday sunno tahay, wuxuu helayaa ajir dheeraad ah oo aan ahayn ajirkii salaada tukashada uu ka heli lahaa. Saa darteeda dadku waxay ku kala tagaan darajooyinka iyo salaada percentageka inta loo qoreeyo ajirka, iyada oo ay ku xiran tahay mar walba qaabka u tukaday iyo sida uu ilaaliyey. Marka darajaadka sare iyo jannooyinka iyo levelada sare waxaa lagu gaaraa qaabka aad salaada u ilaaliso. Ma aha keliya inaad tukato, waa la wada tukadaa. Laba qof oo isku line ku tukanaya baa salaadooda waxaa u dhaxaysa dhulka iyo samada intay isku jiraan oo kale, waana qalbiga waxa ku jira iyo sida uu sunnada uu qofka u dabaqayo. Qofka waxaa laga rabaa markuu salaada istaagayo inuu horta u istaago si khushuuc leh, isaga oo maskaxdiisa iyo qalbigiisa gelinaya inuu Alla qaabilayo oo Alle hortaagan yahay, weynaanta Alle iyo cadamada Allana sawiranayo, xasuusanaya. Waxaa kaloo qofka laga rabaa inuu istaago. Salaada faradka ah in la istaago waa rukni ama shay ka mida arkaanteeda oo waajib farad ah, waajib farad ah. Qofku hadduu ka tago salaada faradka isagoo awoodo inuu istaago, hadduu fadhi ku tukado kama asaxayso. Laakiin salaada sunnada ah fadhiga hadduu ku tukado way ka asaxaysaa, ajirka unbaa nusqaamaya. Laakiin faradka waa khasab inaad istaagto. Marka haddaad iska fadhido, haddaynan khasab kugu ahayn oo fadhiga aadan ka kici waayeynin, si inaad diyaarad la socoto, inaad markab la socotay, wax lamida ma ahane, ama aad jiran tahay ma ahane, khasab waa inaad istaagtid. Waxaa qofka laga rabaa inuu la yimaado niyada qalbi. Niyadu waxa weeye salaada markaa uu tukanayo inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo inuu tukanayo duhur ama casar ama maqrib ama cishe ama fajar inuu tukanayo. Nabigu wuxuu sal alla alay slam: inama alacmaalu binniyaat, camalku waa un niyada. Salaada waxa kala duduwaya waa niyadaada. Marka niyada inaad soo xaadiriso oo niyeysato. Intaa markuu sameeyo khushuucda, inaad qalbigaaga soo xaadiriso iyo maskaxdaada, inaad istaagto oo qiblada weliba aada u jeedsato, inaad niyeysato salaada aad tukanayso. Waxay salaadu ka bilaabataa atakbiir.
Qofka inuu takbiirsado, inuu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar. Darsiga ugu dambeeyaan ku sheegi doonaa gacmaha meesha la geynayo iyo qaabka loo tukanayo, laakiin waxaa sunno ah qofka inuu gacmihiisa kor u qaado, ama inuu gaarsiiyo garbaha meel la siman, ama inuu gaarsiiyo dhagaha hoostooda, dhagaha hoostooda ama garbaha meel la siman. Saas waa garbaha. Allahu akbar inuu dhaho, ama inuu dhagaha hoostooda ku aadiyo oo uu dhaho Allahu akbar. Maalinta u dambeysaan ka hadli doonaa afcaasha noocaasa. Waxaa kuu bannaan in takbiirta aada hormariso oo dhahdid Allahu akbar markaa gacmaha asaa dhahdid, ama inaad gacmaha hormariso oo dhahdid Allahu akbar, ama inaad isla socodsiid oo tirahda Allahu akbar aad dhahdid. Markuu Allahu akbar dhaho, gacmaha calaacashooda, calooshoodu waa inay qiblada dhinaceeda u xigaan, farihiisuna waa inay kala baxsan yihiin. Markaasuu wuxuu dhigayaa gacanta bidixda ah iyo gacanta midigtu saa isu dul saarayaa, qalbigu ku qabanayaa ama shafka ama laabta saarayaa, iyagoo saasa oo saa u kala koreeya. In saa loo saarana way bannaan tahay, way sugan tahay. In la qabtana way sugan tahay. Labadaaba kaartidaa samayn kartaa. Marka Allahu akbar ood qabatid ama aad saa u dul saartid, labadu way bannaan tahay. Markaasuu wuxuu qofku akhrinayaa ducada istiftaaxa. Allahu akbar macnaheedu waxaa weeye Allaa weyn, Ilaahay baa weynan badan. Macnaha wax kaste oo adduunye ah iyo mashquul ah iyo shaqo ah oo aan ku jiray, Allah ka weyn. Mar haddaad intaas aaminsan tahay, salaadda insha Allah waad ku khushuucaysaa. Marka waxa weeye wax kasta gadaal iska mari, Ilaahayna hortaada yeel. Saas wey macnaheedu. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Marka saad waxaad akhrinaysaa ducada salaada lagu furfurto. Ducada salaada lagu furfurto ducooyin badan baa Nabiga ka sugan sal Allah alay wasalam. Saddex duco baan idiin sheegayaa, midii kuu fududaata akhri. Waxaan u kala hormarinayaa sida axaadiista ka hadlaysa sanadkoodu u kala qiimo badan yahay ama u kala saxiixsan yahay. Iyago dhan waa saxiix, laakiin say u kala khatarsan yihiin. Ducada ugu saxsan, midda ku xigta, midda ku xigta, saddexdoodana waa option, midda aragtid akhriso. Ducada ugu horeysa waxaa weeye ducada Nabigu Abu Hureyre uu baray ama uu ka maqlay. Nabigu wuxuu dhihi jiray sal Allah alay wasalam markuu Allahu akbar dhah kadib uu xirto salaada: "Allaahumma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaai wاthalji walbarad." Waxaa kaloo sugan in la kala hormariyo, la yidhaahdo bithalji walmaai walbarad. Midaad akhrisidba macnaheedu waxa weeye: Allaahumma Allow, baacid kala foge, beynii aniga, wa bayna khataayaaya iyo dembiyadayda, aniga iyo gefkayga, khaladkayga, dembigayga kala fogee, kamaa baacadta saad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intay isu jiraan oo kale. Subxaan Allah. Ilaahu dembigayga iga fogeeya, waxaad yeeshaa bariga meesha ugu fog, anigana waxaad yeeshaa meesha adduunka ugu fogo galbeedka ah. Saa noo kala fogee, distancega noo dhexeeya. Duca qiimo badan weeye. Allaahuma naqinii min khataayaaya, Rabbiyow Allow dembigayga iiga nadiifi, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad wasakhda looga nadiifiyo. Marada cad marka la dhaqo way biriqdaa, way caddaataa. Ka soo qaad cumaamad ama qamiis cad ama khimaar cad ama sarwaal cad, markaad intaad jig ama warankiilo la dhigto oo ay habeenkii ku barido oo saabuun aad ku dhaqda fiican aad qallajiso, say u ekaanaysaa? Ilaah saasoo kale ii nadiifi. Marada madow lama fahmo tan cad sida loo nadiifiyo. Allaahumma ksilnii min khataayaaya, Allow dembigayga igaga dhaq, bithalji baraf, walmaa iyo biyo, walbarad iyo qabow. Intuba waa un qabow iyo biyo iyo qoyaan. Macnaheedu waxa weeye dembigu waa kulul yahay, qofka wuu gubayaa. Ilaah waxaad iiga dhaqdaa sida biyaha iyo barafka iyo qabowga wax loogu dhaqo oo loogu damiyo oo kale. Ilaahu dembiga igaga damiyo, igaga dhaq. Ducada cajiibka ah.
Waa muttafaq caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Waa ku celinayaa: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaai walthalji walbarad, ama bilthalji walmaai walbarad. Ducada labaad waa ducada Cali bni Abi Taalib nebigu uu baray sal Allah alay slam. Nebigu wuxuu yidhi, nebigu markuu tukanayo wuxuu dhihi jiray markuu Allahu akbar dhaho kadib: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wbidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Wa ana min almuslimiinna way sugan tahay. Haddaad dhahda wa ana min almuslimiin way sugan tahay, wa ana awalu lmuslimiinna way sugan tahay. Macnaheedu waxa weeye ducadan xataa ducadii hore way ka macno qiimo badan tahay. Macnaheedu waa cajiib. Waxa weeye wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhi, wejigayga waxaan u jeedsaday, liladii allihii fatara samaawaati, samaawaadka asagu bilaabay ee abuuray ee unkay, waalard, dhulkana bilaabay oo unkay, xaniifan, anoo shirkiga ka leexanayo, mar walba ehlu tawxiid ah, wamaa ana min almushrikiina, aniguna mushrikiinta kama mid ihi, beri baan ka ahay shirkiga. Ina salaatii, aniga salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadaydu, lilaahi, allay u sugnaadeen, rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa, laa shariika lah, shirki uma sugna alle, wabidaalika, saasaa, umirtu, lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiin, midka muslimka ugu horreeya baan ahay, muslimiinta kow anaa ah, ama wa ana min almuslimiin, aniguna muslimiintan ka mid ahay. Ducadan ducadii hore waxay ahayd dembi dhaaf dalab, macnaheeduna wuxuu faa'iideynayay inta aadan alla baryin oodan cibaadaysanin oodan ducaysanin oodan tukanin, horta isfaaruqiyo dembiga iska dhaq si adoo nadiifa aad alle u hor istaagto. Way qurxoonayd. Midaana waxaad caddaynaysaa inaad meeshan u taagan tahay islaamnimo iyo tawxiid iyo mu'minnimo iyo shirki la'aan, ood Ilaahay markhaati gelinaysid, iyo cadamada Ilaahay iyo abuurka inuu asagu bilaabay oo awooddaas uu leeyahay inaad qirtid, iyo noloshaada oo dhan in Ilaahay ay u sugnaatay oo aadan qof kale siinaynin. Cajiib waay ducadan. Waa ku celinayaa: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiina laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin, ama wa ana min almuslimiin. Tii ku fududaata akhri. Ducada saddexaad waa ducadii Caaisha um lmu'miniin nabiga sala Allahu calayh wasalam ay aragtay isagoo ku ducaysanaya, oo waxay tiri nebigu wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahumma wabixamdik watabaaraka smuk watacaalaa jadduka walaa ilaaha hayruka. Iyadu waa tacdiimin Ilaah la weyneynayo. Subxaanaka, nasahnaantaada, xumaan oo dhan Alla waad ka hufan tahay, allahuma Allahyow, wabixamdika, waana kugu mahadinaya, mahadintaaduna way la socotaa, watabaaraka smuka, magacaagaa sarrayn badan, magacaagaa barako badanna waa la yidhahdaa, magacaaga ayaa barako badan, barako iyo khayr badan, watacaala jadduka, sharaftaada ayaa sarrayn badan, walaa ilaaha hayruka, mid xaq lagu caabudo oo aan adiga ahaynna ma jiro. Ayaduna waa maxay? Waa tacdiimin Ilaahay la weyneynayo. Saddexdan duco midii kuu fududaata akhriso. Saddexdaba la iskuma daro. Laba haddaa isku dartid waa okay, hal mid haddaa akhrisid way kugu filan tahay. Macnahooda intaad barato, midii kuu fududaata akhri, qalbigaaga soo xaadiri inaad Ilaahay hortaagan tahayna caddee. Markaasaad waxaad leedahay: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Acuudu, waxaan magan galay, billaahi alle, min ashaytaani, shaytaankaan ka magan galay, alrajiim, ee la dheereeyey baan Ilaahay ka magan galay. Markaasaad leedahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa suuraddan aan akhrin doono. Magaca Ilaahay, Allaha Alraxmaan, naxariista guud adduunka dhan u naxariista, Alraxiim, ee si khaasa mu'miniinta ugu naxariista. Marka aad ducooyinkaas akhrisid.
Oo Ilaahay aad magan geshid oo bisinka aad akhrisid, yaa waxaad bilaabaysaa inaad markaa samayso inaad faatixadii akhriso. Maanta intaasaan ku dhaafaynaa darsiga. Waxaad xasuusataa mar walba fadh istaagga aad istaagayso macnihiisu waa weyneyn Ilaahay aad weyneynayso. Gacmaha aad kor u qaadayso saad leedahay Allahu akbar waa weyneyn aad Ilaahay weyneynayso. Takbiirtu waa weyneyn aad Ilaahay weyneynayso. Ducadan la akhrinayo waa weyneyn Ilaahay la weyneynayo iyo dembi dhaaf dalab. Intaas usbuucan practice garee oo isku day inaad dhaqan geliso. Kadibna waxaan isugu imaan doonaa faatixada insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.